Aad baan runtii magaranaysaa ugu faraxsanahay. Doorashooyinna way nagu soo socdaan aad u tiro badan. Doorashooyinkaana waxa weeyaan dee waynu runtii aynu qof walba siduu isha ugu hayn lahaa aynu isku daynaa oo aynu magaranaysaa qof walba ula socdaa bal hadda xuuraanka iyo waxa socda aad waa inaanu isugu daynaa. Durba waxa weeyaan waxa bilowday kambeynno aan runtii ka arkayay meelo badan. Kambeynka Firdhiya dadka muxaafidka ah waxaan runtii aan faraya ugu baaqaya waa inaad kambeynkiina bilowdaan oo madaxweynihiina aad magaranaysaa sidii aad waxqabadkiisii iyo wixii uu hawshii u waday ilaa iyo intaynu ogeyn iyo meeshuu maanta soo gaarsiiyey oo runtii aan ahayn wax la tirin karo oo mucjiso ah, waa inaad soo bandhigtaan oo aad ka soo duubtaan kilibyo idinkoo isku hagaajinaya waxqabadkiisii, kambeynkiisii kor u qaadaya, magaranaysa ummadda tusaya, dadka ku wacyigelinaya ayaa loo baahan yahay. Anigu waxaan ahay dadkaas kambeynka oo ah Firdhiye aadna u raba inuu 5ta sane soo socdo dadka uu la sii joogo, hawshan uu wadana uu sii wado ayaan ka mid ahay. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeyaan wax weyn oo wanaagsan baa inoo dhacay oo fiican. Farxaddu way iska soo dabadhadhici doontaa. Dee waxa weeyaan waxa weeyaan kuwiinna waxaan leenahay dee waddankii haddaad nooga horraysay aduunba hadhow nooga soo tabin doona wax walba ka socda. Waana idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Adeer, ma ku xijsan karaa adoo raalli ah? Adeero, thank you, Nader Balo.
Ku xigso, ku xigso.
Adeer, thank you. Adeer, waan ku salaamay adigaas akhyaarta meesha saaran, asxaab ilmaadeeradii tolkayga dhan waan salaamayaa, inta kor joogta, inta hol joogta. Baalow, ra'yiga waan kugu raacsanay. Campaignka group waxaan ku jira aan sameeyey, adeeru ku jiro, adeer garyaqaan ugula jiro. Haddaad la marka luuqa isoo dhigi kartid, welcome. Campaign waxaan hayaa dee inteena maxaafidka ah. Group aynu hayaa jaaliyadii, waxaan hayaa Nairobi. Adeero, way nala soo hadlayaan, madaxweynahana way nagu xiri doonaan hadduu Alle ka dhigo. Hal mar waxaan rabaa groupkeena inaga soo waca wiigan markaan imika soo noqdo Sabtida, because khadka iga yara baxbaxaya, hawada marba uu igalaya, marna uu iga baxaya, hawada iga xun, khadka iga idhibaya. Laakiin insha Allah, maxay deenay, markaan gurigii tago hadduu Alle ka dhigo, Sabtidoo kale inaan soo wacnaan doonayna insha Allah. Siiba adiga subax ee kuu tahay hadduu Alle ka dhigo, 10 o'clock, 11 o'clock aan soo wactano. Aan groupka jaalida Nairobina aan la hadlo. Inanka groupka waan kusoo daray, Maxamed Digaale ayaa la dhahaa, Digaale Vlogs weeyaan, waa groupka jaaliyadda Nairobi xukunta. Marka asna group buu hayaa halkaa oo maxaafidkii Firdhiya, maasha Allah tabaaraka Allah, hadduu Alla ka dhigo. Marka waxaan doonaynaa inaan insha Allah call galno oo wada hadalno. Marka campaignkeena bilaawno wiiga soo socda hadduu Alla yidhaha insha Allah. Saad sheegsi bahal waan kugu raacsanahay. Videoyada wuxuu soo sameeyey, waxqabadkii oo dhan aan soo diyaarsano hadduu Alla ka dhigo, aan halkaa campaignkan ka bilaabo insha Allah. Ciidda markaan tago waan igu salaamayaa, live-na waan kusoo gelaya halka hadduu Alla ka dhigo, waan kusoo gelaya hadduu Alla yidhaha insha Allah. Marba hotel anuu jooga Jabuuti, hotel Jabuuti, marba hotel ilaa wallahi waxaan rabaa marka ina yacni maalin uu ifta noqdo dee SSC oo dhan soo wada maro, ilaa Jidali iyo ilaa Buuhoodle, ilaa meel kasta horta soo maro, Taleexudoon, waxaasoo dhan markaan soo arko, because anoo yaroo 5 jira igu dambeysay dalkii, ma xasuusta, ciyaal baan ahaa, ma garanayo. Marka insha Allah waxaan doonaa dhulka dhan markaan soo arko daan baadiyo horta ma seexana, baadiya waan ka baqaa, xawlaha xawayaanka ka baqaa iyo abeysooyinkii masaskan ka baqaa, ma jeceli baadiyaha. Only
Kor uga bax masas ma joogaan iyo
Bado wareey cuni dhurwaayi cuni iga tag Cali Hartiyo yeli waxay cunine bado. Waxaan ahay Jabuuti ku koray walaa. Markaan tagnay 5 jirkayga xasuustaa, maraan tagnay Lascanood, hooyo nalkii aaw, hooyo trig ma leh, hooyo max ma leh, hooyo dhulku waa mugdi. Adeera gurigiisaan ku tegnay oo generator buu lahaa. Dee generatorka marka laloo shido ma nalalka arkay laakiin
Inta dhegaysanaysaa gabadhan waa say wallaahi dabadahay ku kortay. Marka waa ilmihiisay wallaahi ha nagu qaata. Waxa weeye ha miyigu waa iska hawl badan yahay, laakiin kuwiina miyi ku geyn mayno, miyi ku geyn mayno walaale. Waxa weeye hudheelada Laascaanood baan ku seexinaynaa, imow.
Hoteelada Laascaanood seexiya, hotel Taleex hadduu dhismin inaan tagaa rabaa. I hope inuu diyaar noqdo intaas hotel Taleex uu diyaar noqdo, hotelkii VIP ga khatarta la dabaasha lahaa, because dabaash waa caafimaad, maskaxda fiicanta, jirka u fiican tahay, waa caafimaad, waana sport bay u tahay jirka dadka, jirkii waxaas insha Allah. Maxay ahaydeen, hadduu Alla ka dhigo, dee badaha las qorayna insha Allah waan isku darsamaa. Naasaan ka maqlay madaxweynehena horumarka halkaasuu kasii dilaacaya hadduu Alla ka dhigo. Wacalaykum asalaam xidig, soo dhaweyn adeer. Horumarka halkaasuu kasii dilaacaya hadduu Alla ka dhigo. Insha Allah waxaan maqlayay adeerow meel biyo ii sheeg.
Laasmare miya may meel kale ahayd, ma aqaan. Meel bay ahayd lalahaa tuumbada shala shidaalka oo laga doloolinaya Baxmareen miya, ma aqaan. Meel bay ahayd hadda ka hor la sheegayay. Meeshaasba biyo xitaa waa laga samayn karaa oo dee waa lagu dabaalan karaa xitaa. Dabaash waa caafimaad. Hadda ka hor Xoriyo way ka hadashay, waan jeclahay. Hotel Xudun, ha, Hotel Xudun buu ahaa. Yes, I hope inuu dhammaaday inaad markaas. I hope, waan jeclahay, because waxaan rabaa inaan tago oon tagno, ani ilmaha soo wareejiyo, aan kusoo wareegno. Meel walba aan tago ilmaha soo arkaan. Ayaguba halkan ay ku dhasheen ku koreen ma garanayaan. Inay arkaan baan jeclay dhulkii hooyo, caano gela cabno, waxyaalo badan soo sameyno, farxadeena, horumarkeena ka sheekeyno. Wiilkeena eedada way ka habartan hayna, dowladda way u shaqeeyaan, way la joogaan. Waxaan rabaa inaan meel walba aan cagta soo mariyo, video haddii vlog aan ka sameyn karo ka sameeyo vlogs. It's so beautiful, dhulkeena way qurux batay. Wallahi waan ku faraxsan. I'm so happy to see. Insha Allah tacaala Ilaahayna nabad ha nagu geeyo, nabadna ha nagu soo celiyo inagiyo dadkeena oo dhan. Waxay imanaya waayo asxaab badan iyo tol badan baa iga sii horeeya oo idhi soo dhawaan, soo dhaweynaynaa. Ilaa Rajabuutigaygii baa jooga xitaa oo waxay ii joogaan Buuhoodle, ii jooga Rajabuutigayga, inaabtiya ii joogta Buuhoodle, igu soo dhaweynaysa, iyadana diyaari ah oo ka tagtay iyadana Masar, Masar, reer Masar oo Masar deganayd. Maasha Allah, way sugaysaa. Shalay waa video iisoo diraysay joogtayba. Iminka xitaa 3 bilood baan sii joogaa, waan isla joognaa bay tirda. Insha Allah anaa Buuhoodle ku geynayga igu dhahday. Ilaahay khayra siiyo. Waxaan rabaa wax badan inaan soo maro adeerow.
Ilaa Dameer Catag, ilaa Dameer Catag iyo xaggana ilaa Jiidali tag.
Dhul badan.
Dhalinyarna groupna samaysta, calamada inta kusoo duubtaan.
Waan salaamay dhammaan gabdhaha, waa salaamay.
Walaal.
Iska saar maadis.
Calamada isku soo duuba walaale, ciidamadana intaa u tagtaan waxaan ku
Ilaa meel kastaa marayaa baan kuri. War sanadka waan dhaarsanahay, 2 bilood oo ku dhanaan haystaa waqti aan joogaa. Insha Allah hadduu Alla ka dhigo, intaasaan rabaa inaan ka faa'iidaysto farxadeena iyo horumarkeena iyo dadaalkeena. Ilaahina noo sii siyaadiyo. Khudbadana ma dhegeysana walaa, safar baan ku jira, mashquul baan ahaa, waan mashquulsanaa. Insha Allah waan jecel inaan dhegeysto hadduu Alla ka dhigo. Oh, tu parles bien. Oui, ma chère, la perle, bienvenue, ma chère. Hadduu Alla ka dhigo, Jabuuti waan jeclahay inaan gaaro xitaa dalkaygii hooyadii labaad aan ku dhashay, aan ku koray. I hope inuu waqtigu saamaxo xaafadaydii aan soo eego, ilaa guudka soo aado xaafadahaygaan ku koro ku dhashay, haddii waqtigu ii saamaxo. La faire, peut-être on peut se voir là-bas, on sait pas, inchallah. On va voir, inchallah. Adeer Dalqaf, waan ku salaamay. Magacayna iska saxa weeyaa, sorry. Bienvenue, adeero.
Mahadsanid. Maanta haddaad maya, waa sida u qoran yahay un haddaad u yeedhiso, no problem, yeah.
Ah, no, waa saxaya. Haddii kale waxaan diiday inaan khaldo moogta, adeer, sorry. Bienvenue, adeero.
Ah, maya, Aad iyo aad maya, safar wanaagsan baan kuleeyahay. Dee xaggaas unbaad online kasoo geli doontaa waan umalanaya live ya kolley war badanna waad noo soo gudbin doontaa haddii ee baydmo.
Insha Allah. Insha Allah adeero, waro badan iyo waxyaalo badan baan rabaa inaan sameeyo, vlogyaal badan baan rabaa inaan sameeyo.
Inaadeer, may maqlaysaan? May maqashaan?
Haa, waa lagu maqlaa.
Marka guriga waan ku maqalnaa hal mar waan
Inaadeer, gabadha laandheeraha waan soo dhaweynaynaa. Annagu waxaan joognaa magaaladii Laascaanood, waxaan nahay dad reer Laascaanood. Gabadha waan soo dhaweynaynaa, waxaan geynaynaa ilaa Ceerigaabo, ilaa Taleex, ilaa Buuhood, ilaa Laascaanood. Carruurta waa carruurtayadii, gabadha waa gabadhayadii. Sharaf iyo karaamo. Anoo wiil askar iyo ciidana waan u taaganahay laandheer.
Thank you, waan ku taaganana inaadeer. Sharafi karaamo, sharafi karaamo inaadeer, sharafi karaamo. Malaag soo dhaweysa, Allahuma baarik, sharafi karaamo inaadeer. Marka waxaa la hambalya Soomaaliya aan leeyahay, calankeena Soomaaliyeed ee labaad ee buluuga ah, federaalkeenana waa salaamaya. Reer Soomaaliya waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, ha jirto, ha joogto. Waa 26-ka Juun, loogadeena soo saartay weeyaan inta adeero loogu soo wardhigayo. Waxaan u hambalyeynayaa Xasan Sheekh iyo shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed iyagana waan u hambalyeynayaa. Weli gobonimo la SC horena u socono. Dadka yaree, ciyaalka yaree ku jira TikTok ee isku mashquulsan, waxaa rabaa in shaqo loo sameeyo oo iscaayaya amba jifa jifada wada amba dhibka wada amba dagaalada wada, buuqa wada. Insha Allah waxaan rajeynaynaa xali khaatimo qolkeena waa tahay nimadeena la hadalnay dhul hoos oo kale ay insha Allah waqti siiyaan dhalinyarta si ay u badbaadiyaan, jifada u joojiyaan. We have no time jifo iyo mashquul iyo xilligan iyo is eryar iyo bilaa macniga looma baahna. Horumarka, farxadda ha laga sheekeeyo iyo guulaha inoo soo hoyanaya iyo idee maxaad ku daraysaa dalkeenii. Anigu ideeyadeeda qaar waan sheegay. Insha Allah dalkiina waxaan rabaa inaan ra'yadeeda u sheego, aan u bandhigo ra'yigaasaan jecelahay. Kilomitarka wadada waa muhiim. CCTV waan haysanaa, maasha Allah, allah mubaarak. Stop light oo jidadka lagu sameeyo, taasina waa ra'yi kale.
Oo dadkeena adeerow arrintii intii ka hadashay, aniga markaan sabtida soo noqdo inimadana waa lasii hadlaya maanta arrintii lacagtaas ku dardaranay, taasi waxay karataayo jidkaa lagu dhisi karaa oo istablakiidaan doonayno ayaan ku samaysan karnaa.
Hadda Hadda wadadii Ceergaabaa la furay shalay, soo maydan arkin? Adeer, wadadii maxaad u soo saari weyday maanta?
Mabruuk, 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 mabruuk.
Laba faamili.
مبروك عليك.
Wallaahi Laba faamili baa calaa faamili min konton $50,000 bixiyeen, maasha Allah.
Inaan haa wadada waa la furay. Wadada waa la furay, haa, waa la furay, waana la wadaa.
Wadadii waa la furay, wayna bilaabatay hawsheeda. Inaynu ka hadalno wadadaas baa loo baahan yahay.
Wadadee inaan Khaatuma wadadee furantay, wadada bilaabata waa la bilaab.
Jimcaha Wadadii waxaa la dhisayaa Laascaanood to Ceergaabo ilaa Laasqore.
Maasha Allah.
Shalay baa la furay maxaa la dhahaa hawsheeda. Shir jimcahana waxaa dhici doona insha Allah shir wadada hawlaheeda iyo ganacsatada iyo maxaan ku irahdaye iyo dadka dhismaheeda wada iyo dowladda ka dhexeeya, saddexdaas dhinac baa jimcaha dhici doona insha Allah. Waa guul iyo gobonimo. Shalay baaba xadhig jarkeedii ahayd wadada in hawsheeda la galo. Dhowr jeer, waa markii saddexaad marbay la bilaabay hawsheeda. Markaas adigu meeshay maraysiyo waxaas nooc noocaasa adigu hakad geliyey. Mar dambena ina ciid iyo dhagax iyo wax aduun la dhigaa la rabay, markaasna haddana hakad kalaa galay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray in shalay ay hawsheedu bilaabato. Marka guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Waxa weeye wadadaas waa wado xun oo jajaban oo dadku ku dhiban yihiin. Meel wax la gashtana waxa ugu fiican wadooyinka iyo masaajidada iyo maxaan ku rahdaa waxa ummaddu ay isticmaalayso. Marka reer SSC waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Wadadaas insha Allah waxaa la xisaabinayaa inay ku dhammaato adigu ilaa 2 bilood ilaa 3 bilood ba shalay la xisaabinayay. Marka insha Allah guul iyo gobonimo.
Ah, maasha Allah. Salaad baan gelaya, wax yar baan sii sii daba goosanaya.
Salaamullah.
Waan salaamayaa guud ahaan. Waxaa uun jira in madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland ay Garowe ku shir ku lahaayeen dhowrkii cisho u dambeeyey. Nimankaasi dee qodobaday soo saareenna waa aragteen. Dana Soomaaliyeed oo ay isugu yimaadeenna ma jirto, waa interest shakhsiyaad ah. Wayna iskhiyaamayn doonaan oo aakhirka mid baa la khiyaamayn doonaa, kee la khiyaamayn doonaa ma garan karno. Waxaa jira war xaqiiqo ah oo aan meelo badan ka helay oo ay isku dayeen inay xitaa Lascaanood ugu tagaan. Xitaa Firdhiye marka hore ay ku yidhahdeen casumaad bay usoo direen inuu Garowe ugu tago, dabeedna wuu ka diiday. Dabeedna waxay yidhahdeen waxaad samaysaa, annagaa kugu imaana, Lascaanood kugu imaana. Dabeedna isna uu ka cudur daartay. Firdhiye waa siyaasi weyn runtii oo fahansan siyaasadda Soomaaliya iyo halka u socoto. Marka igu sawirtaas uunbuu ka cararay iyo wax aan dana Soomaaliyeed ahayn inuu maaragtay dhex galo. Howlaha ii yaal iyo mashruuca aan ku jira waa wax walba iiga horreeya buu yidhi, taasaana ka weyn. Marka waa ugu hambalyeynaya madaxweynaha runtii. Waa in sidaa uu Baalle sheegay, ciddii campaigner ah ee muxaafid ah ee reer Khaatumaha ay sawiradiisa iyo xuqabadkiisa soo saarataa, ay u ololeysaa, aynu ku ololeynaa. Waaynu u baahannahay runtii, innagaa u baahan madaxweynaha inaynu maaragtay aynu garab istaagno, waa innaga astaanteennii weeye. Marka waxaynu u baahannahay inaynu garab istaagno madaxweynaha oo maaragtay aynu u ololeyno wixii muxaafid ah. Waa la kala aragti duwan yahay sax, oo dad baa jira aan arkayey ilaa xalay Facebookyada iyo Twitterka iyo meelahaas